Badan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran uu guddoomiye ku-xigeenka uu marti inoo jooga haddeer halkan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf inoo ah ina la guddoonsiiyey shahaada aan u arkaayo kumeel gaar inay tahay. Sida gabadhii igu horreysaba ay sheegtay, faanoole fara kama qodno. Iyadu laftirkeedu waxay tahay waa starting point. Aaminsanaanta xisbiyada ee aada moodaysid Soomaaliya inaysan u ahayn markii ugu horreysay, waxaa qof walba uu xasuustaa habka dimuqraasiyadda ah ee Soomaaliya. Dabcan markii loo fiirsho Africa inteeda kale inagu horeyso, waxaa markhaati ka ah sida wanaagsan ee la isugu wareejiyey xukunka ee aada moodaysid in few people la isdheeryahay oo keliya. Taa ayaa waxay tusaale u tahay inaanu u bisilnahay ka Soomaali ahaan habkan axsaabta badan iyo habka dimuqraasiyadda. Mid baan waxaad suuqa markaad tagto waxaad arkaysaa waa adag tahay, lama qaban karo muddadoo yar. Waxaan aaminsanahay aniga ka shaksi ahaan, ka xisbi ahaan, waxaan aaminsanahay inay muhim tahay oo la qaban karo. Waxaan aaminsanahay dad isu tegay fakarkooda, haddii kalsooni ay jirto oo ay commitment jirto, in la gaari karo xalkan aaminsanahay. Waxaad maqasheen doorashooyin 4.5 xal ma ahayn xaqiiqdii marka laga hadlo. Waxyaabo badan baa shaksiga ku qasbi kara ee damiirka leh inuu xisbi aado ama xisbi ku biiro. Waxa weeyaan waxyaabo badan oo taaban kara shaksiyan qofka. 4.5 waa ku soo gudubnay muddo dhowr iyo 20 sana ah. Soomaaliya maxaa xal u ah maanta? Waa inaynu ka bedelno, waa inaan dib loogu noqon xaqiiqdii. Waa taabanaya oday dhaqameed, waa tan taabatay qof walba. 4.5 waxaa lagu soo xulay xildhibaano. 4.5 waxaa lagu keenay wasiiro, to be honest with you guys, oo aan even qualified u ahayn. Markaan runta ka hadlay, shaksiga bini aadamka ah ee 30 sano wax soo baranayay inuu hoos tago oday dhaqameed oo uu garabka qabto oo uu gacanta soo qabto, yidhahdo "Waxaan ku geynayaa wasiir baan kaa dhigayaa", waxaa loo baahan yahay in laga gudbaa loo baahan yahay. Dalkan haddii loo naxayo, waxaan aaminsanahay xataa haddii la qaldo 99% haddii la qaldo systemka, maxaanu saxnay 1%. Halkaa waxaynu faa'iidnay the next 4 years inaan dib loogu noqon wax la yidhahdo miiska la soo saarin wax la yidhahdo oday dhaqameed. Waxaynu ka hadlaynaa keliya inaanu ka samayno improvement aynu ka hadlaynaa starting from that day. Waa mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah faanoole fara kama qodno, waa wadaynaa insha Allah meesha.